Waa tahay daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Taariikhda miiraadigu waa 13-ka bisha Noofembar 2025-ka. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, aynu ku bilowna ee dhinacan iyo Laascaanood waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira, iyada oo wejiyo kale loo samaynayo ciidankii ku kala baahay magaalada amaba ku qaybqaybsama. Dembiilayaal dabada ka wada ciidankaas oo doonaya inay weji ay ku dhaqaaqaan u sameeyaan. Dhinaca kale waxaynu soo qaadanaynaa aqoonsiga Somaliland, qodobkii Maraykanku kaga doodayay baarlamaankiisu uu loo gudbiyey xalaytoo ay ahayd 12-kii bisha. Bal qodobada iyo qodobo kaleba waa isdul taagi doonaa barnaamijka. Share garee iyo subscribe dheh haddii aanad hore iila joogin. Waayahay, barnaamijkeenna aynu hore ugu soconnay dhinacan iyo Ceerigaabo. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan oo ka taagnaa, dhaqdhaqaaqaasoo la xidhiidha in ciidamadii ku kala qaybsamay doorashooyinka amaba beelaha noqday iyo tiknikadii laga saaray jiidaha hore ee Sool loo sameeyo cadow keliyaata oo weji ay ku dhaqaaqaan ay yeeshaan. Cadowgaas la iska eegaya waxaa looga dhigayaa dhinacan iyo Somaliland, iyadoo lagu uruurinayo dhallinyaradii markii horeba lagu khalday in ay qoriga qaataan oo qalinka dhigaan. Bal haddaba waxaa jiray rag ka dambeeyey abaabulkii magaalada Laascaanood dagaalkii ugu horreeyey ka riday, xataa alaankaana la daba taagan oo uga yimi dhinacan iyo qurbaha. Ninka lagu magacaabo Cabbaas Madani uu muddooyinkii u dambeeyey u kala gooshayay dhinaca Sool iyo Buuhoodle, ninkaasoo ka shaqaynaya iminkana dagaalkii ugu xumaa in uu maanta ka dhaco jiidaha Ceerigaabo. Bal haddaba waxaa jirtay wakhti ay ku eekayd 2dii habeennimo oo xalay toole ahayd in uu ka soo galay bartiisa Facebook Live, isagoo oo ku sheegaya in lagu hareeraysan yahay lana soo weerari doono. Halkan aynu ku daawan doono.
War degdeg ah, waa xilli habeena, waa 10-kii iyo 20 bay kusii dhowdahay bariga Afrika ee saacadda Soomaaliya. Waxaan ku suganahay meel ka mida meelaha furimaha hore ee jiidaha. Dhaqdhaqaaq xooggan baa jira. Fariinteeda waxaan la wadaagayaa dadka ku sugan guud ahaan waqooyi bari, ciidamada, shacbiga guud ahaan, waa in heega buuxda la galaa. Saacadaha soo socota waxaa bilaaban doona mid ka mid ah weeraradii ay ku jabi jireen cadow.
Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno Cabbaas Madani oo maanta ku dhiiri gelinaya in ay dagaal ka dhaco dhinacan iyo Ceerigaabo dhallinyarada ka soo jeeda beesha Dhulbahante iyo Warsangeli. Bal haddaba Cabbaas Madani dhinaca Somaliland muxuu ka yahay? Ugu horreyn horta Cabbaas Madani waa dembiilaha ugu weyn dhinaca Somaliland, waana dembiilaha keliya ee reer Somaliland gacanta ku soo dhigi doonto haddiiba uu dagaalkaa uu dhaqdhaqaajinayo ku guulaysto, isagoo hore loogu yaqaanay inuu dagaallo hore xaabada ku shiday amaba ku guulaystay oo sidii uu doonaya ay u dhacaan. Bal haddaba Cabbaas Madani maxaa ugu jira ayaad u filaysaa halkaa? Horta laba dhinac waxaa jira: dhinac ciidankii kala baahsamay amaba doorashadii soo martay SSC Khaatumo ee hogaanka SSC loo tartamayey ku qaybsamay, ciidankaas oo jiidaha hore ka baxay dhallinyaradii joogtay, iyaga oo beelo iyo u kala qaybsamay inay kala raacaan musharaxiintii. Waxaa la doonayaa dhammaanba in lagu soo uruuriyo oo jiidaha lagu keeno, iyadoo lagu cabsi gelinayo maanta Laascaanoodba dib loo qabsanaya. Bal haddaba waxaa jirta wiilkan lagu yidhaahaa Cabbaas Madani, arrimahan maxaa ugu dhex jira ayaynu isweydiinaynaa. Waxyaabaha ugu dhex jira ugu horreyn horta ninkani waa nin baraha bulshada ka shaqaysta, oo haddii ay tahay dhinaca dadweynaha uu isku dirayo ama abaabulayo ama dagaalka gelinayo ay tahay, iyo haddii ay tahay dhinaca page-kiisaba, waxaa jira shaqooyinkiisii oo beryahan aad mooddo in caajis ka galay. Sababta uu caajisku u galayna waxa weeye page-kiisa dhiigga lagaga qadeeyaa. Ugu horreyn waxa weeye intii dagaaladu istaageen views-kiisii baa yaraaday. Ta labaad waxaan idiin soo gudbinayaa ninkani Dhulbahanta wuxuu u sheegtaa maanta inuu mujaahidka ugu weyn yahay. Bal haddaba waxaa jirta iyada oo qandaraaskan aanu keligii ahayn oo rag odayaali go'aamiyeen in dhallinyaradii kala baahday ee doorashada ku kala qaybsantay lagu soo ururin karo in dagaal la huriyo amaba uu hal maalin dagaal ka dhaco jiidaha Ceerigaabo, iyadoo lagu dhiirigelinayo Ceerigaabaa qabsan doontaan. Haddaba waxaanu ku ballaminaynaa ciidanka qaranka Somaliland ee u diyaarsan maanta jiidaha hore ku tukanaya. Waxaanu ballan ku qaadaynaa Cabbaas Madani in gacanta lagu soo dhigo, saacadda gacanta lagu soo dhigana Jamhuuriyadda Somaliland la hor keeno iyo xeerlaalinta guud ee ciidanka qaranka. Sida oo kale waxaa jira, keligii ma aha ee ninka lagu magacaabo Macalin Kalaafoto, dhowaan waxaa jirtay inuu Baraha bulshada soo geliyey qaab uu u abaabulayo dagaalkii Ceerigaabo amaba meelaha ka dhici lahaa jiidaha layskaga hor iman doono. Waxaa jirta haddaba Ceerigaabo wuxuu ahaa abaabulkii ugu horreeyey ee saamaynta ku lahaa in ay ciidamo soo geliyaan oo dagaal ka ridaan, halkaasoo lagu kala qaxay. Weli alaankaana colaadeeda ay taagan tahay, balse laakiin ninka ciidanka qaranku waxa ay ku ballan qaadeen in uu soo geli doono ciidanka qaranka gacantiisa. Arrimahaasi waxa ay noqonayaan in uu yahayn dembiilayaasha ugu waaweyn Somaliland marka la eego cidda la baadi doonayo. Waxaa jirta haddaba adeegsiga iyaga laftigooda lagu soo lacag siinayo in ay abaabulaan dhallinyarada amaba maskaxdooda kiciyaan iyo beesha degta bariga Sool. Waxay hormuud ka yihiin dadka loogu talagalay in ay dhallinyarada ku ururiyaan qaab dagaal. Sababtu tahay tiknikadii iyo dadkii jiidaha joogay waxay u qaybsameen beelo ama musharaxiintii kala jiidatay oo weli alaankaa xurgufiyo colaada dhex yaalliin, iyadoo hoggaankii SSC Khaatumo weli aan la dhaarin, kaas oo ay jiraan kuwii helay laftigooda qaar ka mida inay goosteen oo dhinacan iyo Garoowe iska dhiibeen. Ninka ugu magacownaa wasiirka warfaafinta oo dhowaan ka goostay, sida la sheegaya, gacansaarna la yeeshay dhinacan iyo Puntland, sababo la xidhiidha in ay isfahmi waayaan qaabka wax u soconayaan ama cidda la hoosgeynaya iyo meelaha lagu socdo ay u dhaanto meelihii hore ee uu ka qaraaban jiray. Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno colaadda laga abaabulayo dhinaca Ceerigaabo, iyadoo aan markii hore aadba laysu dareensanayn, waxaa jirta haddaba dhinacan iyo Koongareyska oo 12-kii bisha loo gudbiyey xeerkii lagaga wada hadlayay ama lagaga doodayay Koongareyska. Waa xeerka dhigaya dhinaca Somaliland iyo aqoonsiga iyo xidhiidhka iyo wada shaqaynta ka dhexayn doonta Maraykanka. Qodobkaasoo muddo loo qabtay 120 cishaa markii hore, haddana ka soo hormaray. Waxaa jirta in wakhtigan lagu dhex jiro doodiisii, go'aamada ka soo bixi doonana ay yihiin kuwo aad loogu farxi karo amaba kuwo laga rajaynayo in ay horumarka Somaliland ku tallaabsanayso ay tahay. Bal haddaba dhinacan iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda, waxaa jirta horta wasiirka arrimaha dibadda in dhaawac yaroo fudud soo gaadhay, isagoo ku silbaday mar hoteelkii lagu shirayay maalintii madaxweynuhu joogay dhinacan iyo gobolka Awdal. Dhaawacaas oo ay u filayo haddeer inuu ka nabad qabo. Waxaa jirta in madaxweynaha casuumaday u taallo iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo dhinaca iyo Maraykanka. Wakhtiga loo yeedhay ama wakhtiga casuumadda loo fidiyana aanay dhoweyn, balse jaaniskeedii lala beegsanayo wakhtiga go'aanka Somaliland laga gaadho iyo Maraykanku say u wada shaqaynayaan, taasoo ay ku xidhan tahay doodda maanta hortaalla baarlamaanka Koongareyska. Bal haddaba arrimahaasi maxay kuula eeg tahay haddii aad tahay daawadaha iminka i daawanaya, ama aad kaga falcelin kartaa? Sidoo kale waxaan kuleeyahay share-ta iyo follow-da iyo subscribe-tu waa xaggiina, hayga ilaaweyn. Dhinacaas waxaynu kaga imanaynaa intaa. Bal barnaamijkan waxaynu kusoo koobaynaa halkaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.